Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka iyo caalamka intiisa kale, akhbaaraadka xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba idinkaga hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn cimrigii jiryow caynaanka ahay. Taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaa leh. Hase ahaatee, Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku dhaqaaqay saacadihii lasoo dhaafay maanta Jimco ahayd fadeexad yaab leh, ka gadaal markii ee gegidda diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu u tagay dhowr kiilo oo baasta iyo bariisa oo Imaaraadka Carabtu soo geliyeen magaalada Muqdisho. Taasi badelkeeda wuxuu leeyahay: war lacagtii 8 milyan ka badneed ee aan sida sharci darada halkan ugu qabanay, diyaar waxaan u nahay inaan gacantiina dib ugu soo celino.
Halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday aeroboortka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay.
Waayahay, hadalkaas aad maqasheen waa Maxamed Xuseen Roble oo markaasi Imaaraadka raaligelin siinaya kadib markii dhowr kiilo baasto oo gargaar ah markii ay ku wareejiyeen saacadii lasoo dhaafay. Waxaanu eegi doonaa qorshayaalka uu qaadaya Maxamed Xuseen Roble iyo dagaalka uu ku hayay dowladnimada Soomaaliya oo iminka caddeyn buuxda u noqotay inuu yahay mid laga soo abaabulay dalka Imaaraadka Carabta. Taasi aadna xoogaheeda horey baa idinkugu soo gudbinay halkani. Qodobada kalena waxaa ugu waaweyn shirkii ka socday baryahan magaalada Muqdisho oo ugu dambeyntii sidaa lagu kala tegay. Hase ahaatee, waxaan eegi doonaa hagardaamo cusub oo ay markaa ka shaqeynayaan Maxamed Xuseen Roble iyo ninka gacanku dhiglaha inuu yahay lagu eedeynayo Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo soo gubay magaalada Boosaaso, balse iminka uu doonayo in uu gubo magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa qorshe lagu doonayo in lagu bahdilo ciidanka qalabka sida, ciidanka shisheeye kuwa Afrikaanka ugu horeeyaanna la doonayo in lagu wareejiyo madaxtooyada qaranka si loo heebad dilo sharafka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qarankan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay kulanti habboon. Halkani waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo afkaartiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay markhaati ka noqdeen ihaano cusub oo ummadda iyo qarankuba ka galayo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble, kadib markii dhowr kiilo baasto oo gargaar ah markay Imaaraadka ku wareejiyeen intaasi uu u tagay gudaha garoonka. Hase ahaatee inta bururay isla markaana xamaasadu qaaday ee ku dhawaaqay in markaasi Imaaraadka Carabtu uu dib ugu celin doono lacagihii sirdoonka qaranka Soomaaliya ay qabteen ee sanadkii 2018-kii. Haddaba muwaadin Soomaaliyeed lacag $10,000 oo qura haddii uu u tegi lahaa ama uu kala degi lahaa Dubay Imaaraadka Carabtu, maxaa ku dhici lahaa? Halka 8 milyan oo dollar lacag ka badan maanta Imaaraadku sharci dare uu kusoo geliyay, taariikhda siday xusayso, markii uu ku guulaysatay dowladda inay qabato, uu haddana Maxamed Xuseen Roble raaligelinba ugu darayo qoladii dhibkaa geysatay. Waa qodobkeega ee doodda caqliga saliimka ayaan arrinkan ku cabiri doonaa. Idinkuna daawadayaal, qaybta hoose ee faallooyinka fakarkiina noogu soo cabira. Shacabka TV wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka xaqabtirayaa xaladii ugu dambeeyey ee dalka ee wararka xaqiiqda ku salaysan ee channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like sara. Ee iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Waxaanu marka hore ee ku bilaabaynaa arrin yaable ayuu markala geystay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha shaqo joojinta lagu sameeyey, kadib markii gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu markaa ku soo dhaweeyey xubno wafdi Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo gargaar aan sida u badneen oo dhowr kiilo oo baasta ah kala wareegay saacadii ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, markii taa ay dhacday kadib, hadal kooban oo uu ka jeediyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka muuqday kashifaad fara badan oo qeexaya halka Soomaaliya duulaanka uu kaga socdo. Maxamed Xuseen Roble ayaa si cad u muujiyey in Imaaraadka Carabta uu u shaqeeyo ama markaasi ay soo adeegsadeen.
Qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay, anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday aeroboortka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, Waana ka raaligelinaynaa walaalaheen, laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culeyskeeda uu bilaabay Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn lalahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay.
Haddaba sidaad maqlayseen codkaasi caddeyntan usoo qaadanay wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo markaa muujinaya sida uu gacanta Imaaraadka Carabta ugu jiro. Waxyaabaha yaab kale oo ay dadka Soomaaliyeed waqtigani isweydiinayaan waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo la ogyahay dhagartiisii iyo shirqooladii faraha badnaa ee Soomaaliya usoo maleegay, oo ugu dambeysay sanadkii 2020-kii markii uu dowladda Soomaaliyeed uu ku tilmaamay dowlad kumeel gaar ah, cadaawatinimo heerka gaartay aawadii waqti ay ishayeen Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya, Jabuutina ay qayb ka ahayd dalalkii markaa dhabarka ka tooganayay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble horeyba dhaqamo aan wanaagsaneyn ayuu usoo bandhigayay, laakiin dhaqankii ugu xumaa ayuu haatan mar kale shaaca ka qaaday oo uu ku dhaqaaqay, sida ka muuqatayba khudbadiisa uu markaa ka jeediyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah in gargaar yar aan sidaa u badnayn oo baasta iyo bariis ah uu u tagay gudaha garoonka, isagoo markaa xil umadeed markaa sheeganaya, halka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrintaasi aad kaga digi jiray. Xitaa wasiirada iska daayay, gargaarka marka ay keenayaan dalalka shisheeye kaliya waxaa loo diri jiray agaasimayaasha wasaaradaha, balse isaga oo magaca ra-iisul wasaaraha ceebeynaya ayuu inta cararay wuxuu tagay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa ceybtii ugu weyneed oo mar kale uu usoo hooyiyey Maxamed Xuseen Roble ummaddan Soomaaliyeed iyo sidoo kale qarankan Soomaaliyeed. Dal ku soo xadgudbay madax banaanida qaranka, islamarkaana soo geliyey wadanka lacag malaayiin doolar ah si uu ugu adeegsado burburinta iyo kala furfuridda ummadda Soomaaliyeed. Lacagtaas sida nasiib wanaag ay dowladdu gacanta ku dhigtay oo la doonayay inay tallaabo jawaab ah uga dhigto Imaaraadka Carabta la wareysta lacagta, ayuu haatan ballan qaaday Maxamed Xuseen Roble waqtiga ay noqotaba in marka ay ku wareejinayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintani ka sokow, madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaa dhankooda ka carooday qaar ka mid a ragga siyaasiyiinta ee sheegta mucaaradka ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa wuxuu aad kaga xumaaday go-aankan ka soo baxay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan markii uu qaladaadka ku dhex milmay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee madaxweynuhu uu sheegay inuusan markaa hogaamin karin Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, waxaa isa sii tagaya guuxa iyo qeeladhaanta ka soo yaraysa qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed kadib falkan uu ku dhacay Maxamed Xuseen Roble. Geesta kale, tani waxay caddeyn buuxda u tahay sida ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble fikrad ahaan aad ay u kala gedisan yihiin. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga waxa uu aaminsan yahay in qarankan ummadda Soomaaliyeed gacantoodu ay ku dhisan karaan oo aan loo baahnayn shisheeye. Bal waxaan u eegaynaa hadal uu horey u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Annagoon cidna sugin, shisheeye aan raadsan, inaan anagu dib u dhisanno oo qof alla qof kasta oo Soomaaliya wuxuu gelin karo wakhti, xoog, xoolo inaan gashanno oo aanan cidna ku tashan oo aan isku tashanno. Soo saas maaha? Waxaan aaminsanahay haddaan xooggeena sugeenno oo aan mideenno dalka meel kasta oo burbur gaaray inaan dib u dhisan karno iyo weliba meelo cusub inaan anagu dhisi karno, hadday noqoto goobihii caafimaadka, hadday noqoto goobihii waxbarashada, hadday noqoto jidadkii, meel walbaba annagu inaan gacmaheena ku dhisanayno oo aan cidna sugaynin. Intaas yay burbursanayd meeshaan meeqa sano? 30 sano ku dhowaad. Ma cid baa idin timid oo idin dhistay?
Intaan keliya maaha, iskuullada burburay, hay-adaha kale dowladda burburay, jidadka burbursan, wax walba annagaana laga rabaa, idinkaana idinka rabaa. Maxaa yeelay waa wax naga wada dhexeeya kulligeen, waa waxaan wada leenahay. Haddaan wada leenahayna qof walba waa inuu xooggiisa geliyo, waa inuu qof walba xoolihiisa geliyo, waa inaan kulligeen annagoo wada soconna oo midaysan aan u shaqeyno dalkan, carruurteenna aan u shaqeyno. Waa kuwaan halkan jooga, carruurtooda mustaqbalkooda aan u shaqeyno. Waxa laga rabana waa annaga wey, annaga hadda joogna. Jiil walba marka ay joogaan yaa laga rabaa inay hawshaasi isu xilqaamaan oo saas ugu xilqaanteen idinka, si jiilka soo socda ay ugu diyaariyaan mustaqbal wanaagsan. Haddaan intaas isku raacno oo aad ugu midowdaan, waxa xaqiiqa ah Muqdisho ay noqonayso iyo meel kastaba haddii xoogga dadka ay geliyaan meelaha ugu wanaagsan, meelaha ugu quruxda badan, meelaha ugu bilicsan inay noqon karaan.
Haddaba sida aad maqasheen daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxay caddeyn buuxda u tahay kala aragtiduwanaanshaha xagga fakarka ee sida weyn ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble Tusbax Yare, maadaama uu Roble aaminsan yahay gacanta oo loo hoorsado ummado shisheeye waxay rabaan ha ahaadaane in markaasi wax lagu noqon karo, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaguna ummadda ugu baaqayo dalkooda waxooda inay ku dhistaan oo ay si madax banaani ummadda Soomaaliyeed iyagu wax u qabsadaan. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya sidoo kale waxaa qayb ka ah Roble halkee ayay baahidan faraha badan ee ka soo gaartay, mar lagu eedeeyo oo laga celiyo dhulkii danta guud ee ciidamada qaranka, mar uu sidoo kale ee Kenya iyo wadamo kale dhaqaale yar ka soo aruursado, mar uu sidoo kale laaluush uu ka qaato dalal shisheeye, mar uu dhowr kiilo oo baasta ah sidan oo kale kala wareego Imaaraadka Carabta. Xogaha kale oo soo baxay waxaa ka mid ah in Imaaraadka Carabta ay u sheegeen haddii lacagtaasi uu gacantooda dib ugu soo celiyo in qayb ka mid ah isagu ay siinayaan. Ninkan oo iminka ee fadeexadaha waaweyn dulhoganayaan ayaa markaa doonaya inuu sidan doorashooyin dalka ku qabto. Maxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed? Ma sidan ayay ku daawanayaan fadeexada xoogan ee qaranka uu u horseedayo Roble iyo kooxda kale uu dusha ku wato? Waa qodobkayaga ee dooda. Fakarkiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Warar kaloo xiisele ayaan idinsoo gudbin doonaa goordhow daqiiqadaha soo socda. Nabadgelyo.